نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، قال الإمام البخاري رحمه الله: باب، بسم الله الرحمن الرحيم، باب ما إثم من قذف مملوكه. Ninka mamluukiisa ama addoonkiisa qadfaa dembiga uu leeyahay. Xadiid kama dambeeyo baabkaas. Marmar waxaa dhacda markaa baab inuu sameeyo, laakiin xadiidkii inuu baabka hoos dhigo uu marmar ka gudbo alimaam Albukhaari. Marka xadiid ku saabsan ismigaas ayaa imaan doona. Man qadafa mamluukahu wa huwa barii'un mima qaala julida yowma alqiyaama. Ninkii qadfaa addoonkiisa isagoo beri ka ah wixii uu ku sheegay sayidku, waa la karbaashahayaa sayidka yowma alqiyaama. Almukaatab wa nujuumihi, baabu lmukaatabi wa nujuumihi fi kuli sanati najmun. Qofka mukaatabka ah iyo nujuumta, yacni madalyaalka lagu madaleeyo kharashka laga doonayo, fii kulli sanatin najmun, sanad kastana waa hal madal iyo hal kharash la bixinayo. Kitaabadu waxay tahay qofka addoonka ah iyo sayidkiisoo ku heshiiya inuu soo shaqeeyo, kharash intaas la-egna uu bixiyo, sanadkiina uu intaas bixiyo, kadibna markuu kharashkaas dhammeeyo uu xuroobo. Alkitaaba la yidhaha. Marka waa heshiis u dhexeeya sayidka iyo addoonka doonaya inuu xuroobo, waana shay jiri jiray qabla alislaam, islaamkuna uu taqriiriyey. Marka nujuumta waa jamcu najmin, waxaa loola jeedaa waqtiga ay ku madalaysan tahay qeyb ka mid ah qiimihiisa inuu bixiyo. Qiimaha qudhiisana waa la yidhaha najmi. Asalkuna wuxuu u laabanayaa bil, maadaama carabtu ay ku xisaabtami jireen bil qamari ah, ayaa kadib bisha madasheedii iyo bishii wixii la bixinayaba najmi loogu magac daray. Wa qowlihi: waladiina yabtaguuna alkitaaba, kuwa doonahaya kitaabada oo mimaa malakat aymaanukum ka mida, kuwa midigyaalkiinu ay milkiyeen, fakaatibuuhum, kitaabeeya, in calimtum fiihim khayran, haddii aad ku og tihiin khayr, oo loola jeedo awood shaqo iyo waxbixin. Wa aatuuhum, siiya, mima lilaahi aladii aataakum, maalka Allah uu leeyahay oo adinka uu siiyana wax ka siiya, oo macnaheedu ay tahay ugu kaalmeeya haddii aad kitaabaydeen kitaabadaas bixinteedu, adinku wax ka dhiiba, wax ka saamaxa. Wa qaala Rawx bnu Cubaadata bn Alcalaa can ibni Jurayj: qultu licdaa: awaajibun calaya idaa calimtu lahu maalan an ukaatibah? Ma waajibay igu tahay? Ibnu Jurayj baa Cadaa weydiina, ma waajibay igu tahay aniga korkayga haddii aan u ogaado addoonka maal inuu leeyahay inaan kitaabeeyo? Qaala: maa uraahu ilaa waajiban, ma u malaynayo ilaa waajib inuu yahay unbaan u malaynaya. Haddii aad ku ogaato maal inuu leeyahay, waa inaad kitaabayda. Wa qaala Camru bnu Dinaar, yacni hadalkaasna wa qaalahu waayo hadalkaas Ibnu Jurayj uu Cadaa ka wariyeyna waxaa sidoo kale yiri oo fatwadaas bixiya Camru bnu Dinaar. Qultu licadaa, Ibnu Jurayj baa wuxuu leeyay: qultu licadaa: ta'hiruhu can ahad, hadalkaa ma ra'yigaada mise dadaa ka soo naqlinaysa fatwada noocaasa? Qaala: laa, may, aniga ra'yigayga waayo, qofna kama soo naqlinayo, anaa u arka inay waajib tahay kitaabada hadduu leeyahay addoonku maal. Ibnu Jurayj baa hadalkiisii wata. Qaala Ibnu Jurayj: uma akhbaranii, kadib wuxuu ii sheegay Cadaa, ana Muusa bna Anas akhbarahu ana Siriin, waa mawla Anas bni Malik, sa'ala Anasan almukaataba. Anas buu wuxuu weydiiyey kitaabo. Siriin waa mawla Anas, waa ninka dhalay Moxamed Ibnu Siiriin, waa Anas Ibnu Siiriin, waa Xafsa bintu Siriin, waa dad badan. Wa kaana kathiira almaal, Siriinkana wuxuu aa nin maal badan. Fa abaa Anas ibnu Malik, waa diiday kitaabadaas. Faintalaqa ilaa Cumar radi allahu canhu, Cumar buu aaday. Marka Siriin yashtaki, wuxuu shakwo ka qadimahayaa Anas ibni Malik.
Faqaala Cumar wuxuu yidhi: kaatibhu, hadduu doonahayo kitaabo kitaabay. Faaba Anasna waa diiday. Fadarabahu bidira, sarbidii uu dadka ku ta'diibi jiray Cumar ayuu kala kor dhacay Anas, waana garaacay. Wayatluu Cumar, Cumarna wuu akrinaya markaas: fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Amarkaasaa diidanta wuu yihi. Marka sarbidii uu kala kor dhacay, kadibna waa hogaansamay. Fakaatabahu. Qala Leyth: xadathanii Yunus can ibni Shihaabin qaala Curwatu: qaalat Caaishatu radia allahu canha ina Bariirata. Xadiidkii Bariira ayuu badiyey marka waqtiya wax badan buu keenay, baabka o dhan waa xadiidkii Bariira. Ina Bariirata dakhalat calayha, Bariira waxay usoo gashay Caaisho, tastaciinuha fii kitaabatiha, iyadoo kaalmo uga weydiinaysa kitaabadeeda. Wa calayha khamsatu awaaqin, iyadoo markaa ay 5 wuqiyadood kor saaran tahay. Halkii wuqiyadna waa 40 dirham, marka khamsa fi arbaca 200. Marka waxay ku waxa ya 200 yani taqriiban ayaa marka laga rabaa oo ku hartay. Nujimat calayha fi 5 siniin, waxaana lagu madaleeyey 5 sannadood inay bixido oo sanadkiiba hal uuqiyad ay bixido. Faqaalat lahaa Caaisha, Caaisha waxay ku tiri, wanafisat fiiha, waxayna jeclaysatay inay soo iibsato Bariiro. Ara-ayti, iga waran, in cadadtu lahum caddatan waaxida, haddii aan u tiriyo hal tirin oo mar ah lacagta lagugu leeyahay oo dhan, ayabiicuki ahluki fa uctiqaki, mayga kaa iibinayaan ahalkaadu oo maku xuraynaa markaas, fayakuunu walaa'uki lii, markaana walahada anaa yeelanaya. Fadahabat Bariiratu ilaa ahliha, Bariira ahalkeedii u tagtay, facaradat dalika calayhim, arrinkaasay u bandhigtay, faqaaluu laa. Waxay isku hayaan marka walaha, waluhuna waa shay nasabka oo kale ah, waana calaaqa u dhaxaysa qofka la xureeyey iyo qofka xureeyey oo la isku dhaxlo. Ilaa an yakuuna lana alwalaa, saasay dheheen. Qaalat Caaishatu: fadakhaltu calaa rasuuli lah slama fadakartu dalika lahu. Markay diideenaan rasuulka u galay, arrinkaasaan u sheegay. Faqaala laha rasul la slam, wuxuu ku yidhi: ishtariiha faactiqiiha, soo iibso ee xuray, fainama alwalaau liman actaq, walahana waxaa iskale qofka xureeyo. Uma qaama rasuulu llahi sala allahu alay slam faqaala: maa baalu rijaalin yashtariduuna shuruudan laysat fi kitaab illah? Waa maxay xaalka niman shardinaya shuruud aan kitaabka Ilaahay ku oolayn? Marka nabigu markuu rabo inuu wax saxo, war hebelow maxaad u samayda sidaa iyo maxaad saas u yeesha ma dhahayne, si guud ayuu dadka ula khidaabayey. Qofka khaladka ku jirana wuu iska fahmayey inuu maqsuud yahay, dadka kalena way ka faa'iidaysanayeen khidaabka caamka. Man ishtarada shardan laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Ninkii shardiya shardi aan kitaabkii Allah ku oolayn waa baatil. Shardigaasu shardullahi axaqu wawthaq, shardiga Ilaahay ayaa xaqnimo badan oo sugnaasho badan. Baabu maa yajuusu min shuruudi lmukaatab, waxaa bannaan oo ah qofka la mukaatabaynayo shuruudiisa, iyo waman ishtarada shardan laysa fi kitaab illah, iyo nin shardiya shardi aan kitaabka Ilaahay ku oolayn. Fiihi Ibnu Cumar can nabiy sal slam, xadiidna imaan doona. Qala xadathana Qutaybatu qala xadathana Leyth can ibni Shihaabin can Curwata ana Caishata radia allahu canha akhbarathu ana Bariirata jaa'at tastaciinuha fi kitaabatiha walam takun qadat min kitaabatiha shay-an, waxna kama aysan bixinin kitaabadeedi. Qaalat laha Caaisha: irjicii ilaa ahliki fain axabuu an aqdiya canki kitaabataki wayakuuna walaa'uki lii facaltu. Waa xadiidka hadeer. Wayakuuna walaa'uki lana. Fadakarat dalika Bariiratu liahliha faabow waqaaluu: in shaat an taxtasiba calayki faltafcal, haday doonayso inay ajar kaa goobato ha samaydo. Wayakuuna walaa'uki lana. Fadakarat dalika lirasul slam faqala laha rasul slam: ibtaacii faactiqii fainama alwalaau liman actaq. Qaal: uma qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama qaal, qaaladay ku habboon tahay sida bacdi nusa ku taalla. Qaalat Caaisha: uma qaama rasul la slam faqaala: ma baalu unaasin yashtariduuna shuruudan laysa fi kitaab illahi, laysat fi kitaab illah? Man ishtarada shardan laysa fi kitaab illahi falaysa lahu wain sharata 100 mara.
Boqol goorba ha shardi, shard ullahi axaq wawthaq. Qala xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala araadat Caaishatu umu lmu'miniina an tashtariya jaariyatan lituctiqahaa. Waxay doontaa Caaisha umu lmu'miniin inay soo iibsato addoon ay xurayso. Faqaala ahluhaa calaa ana walaa'aha lana, waxaan ku iibinaynaa walaheeda oo aan ana ku yeelano. Qaala rasuul l slam laa yamnacuki daliki fainama alwalaau liman actaq. Baabu isticaanati almukaatabi wa su'aalihi nnaas, qofka mukaatabka ah oo kaalmo weydiiya dadka oo dadka wax su'aala. Qala xadaثna Cubayd bnu Ismaaciil Alhabaari qala xadaثna Abu Usama Xamaad bn Usamata can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat jaa'at Bariiratu faqaalat inii kaatabtu ahlii calaa tisci awaaqin fi kuli caamin waqiya faaciiniini. Ayb, faqaalat Caaisha in axaba ahluki an acudaha lahum caddatan waaxidatan wauctiqaki facaltu wayakuna walaa'uki lii. Fadahabat ilaa ahliha faabow dalika calayha, faqaalat inii qad caradtu dalika calayhim faabow ila an yakuna alwalaa'u lahum. Fasamica bidalika rasuulu lah slam fasa'alanii faahbartuhu. Muxaawaradii aniga iyo Bariiro naga dhexayd ayuu maqlay, markaasuu arrinka wax iga weydiiyey, markaasaan u sheegay. Faqaala khudiiha faactiqiiha, soo qaado ee xuray, washtaridii lahum lwalaa, una shardi walihi, fainama alwalaau liman actaq. Lafdigaas lahum ayay bacdu alculamaa ishkaal ka muujiyeen oo sidee ay ugu shardinaysaa welihii kadibna looga diidayaa welihii? Ishtaridii lahum yacni u shardi welihii, haddii loo shardiyona ma shaqaynayo shardigaas. Sidee markaa loo amraa Caaisha inay u shardido wax aan la fulinaynin? Marka siyaalo kala duwan bay markaa uga jawaabeen su-aashaas. Qole waxay dhaheen lahum bimacnaa calayhim waay, waana ku jirtaa macaanida xuruufuljar, yani gobolkood gobol kale inuu badiil ka noqdo. Marka lahum bimacnaa calayhim waayo. Wa minhu qowluhu tacaala wain asa'tum falahaa, yani facalayha. Qolana waxay dhaheen maya, waa loo shardinayaa, laakiin shardintaas loo shardiyey ayaa kadib laga burburinaya, waana nooc min ata'diib. Markii hore inta wax loo shardiyay kadib in laga diido, maadaama ay ogaayeen arrinkan oo ay ku madax adkaadeen, waxaa la rabaa in sidaa lagu ta'diibiyo, inta marka hore loo shardiyo kadibna la yidhaha waa baatil. Qaalat Caaishatu faqaala rasuulu lah sl slam faqama rasul sl fi nnaasi faamida allahu athna caleyh uma qaala ama bacdu fama baalu rijaalin minkum yashtariduuna shuruudan laysat fi kitaab illahi, ayumaa shardin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil, wain kaana mi'ata shartin faqadaa'u llahi axaqu wa shardu llahi awthaqu. Maa baalu rijaalin minkum yaquulu axaduhum actiq yaa fulaan waliya alwalaa, siduu warkaas u dhahaya, xurey walaha anaa leh, inama alwalaa liman actaq. Baabu bayci lmukaatabi idaa radiya, qofka la kitaabeeyey oo la iibsado hadduu raadli isagu ku yahay. Marka iyadoo la kitaabeeyey ayay Caaisha soo iibsaday, kadibna Caaisha xoreysay. Wa qaalat Caaisha waxay tihi huwa cabdun maa baqiya calayhi shay, weli cubuudiyadii ku jira qofka mukaatabkaahu, intiiba wax ku baaqi yihiin waa addoon la iibsan karo. Wa qaala Zayd ibnu Thaabit maa baqiya calayhi dirham, weli waa addoon. Wa qaala Ibnu Cumar huwa cabdun in caasha wain maata wain janaa maa baqiya calayhi shay, addoon waaye ha noolaado, ha dhinto, wax ha dhaawaco, intiiba ay wax ku hareen waxaa loola tacaamulayaa qof addoona kale. Qala xadaثna Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik can Yaxya bni Saciid can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Bariirata jaa'at tastaciinu Caaishata uma almu'miniin radia allahu canha faqaalat laha in axaba ahluki an asuba lahum hamanaki sabatan waaxidatan, hadduu ahalkaadu jeclaado inaan u shubo hamantaada hal mar shubideed, fa uctiqaki facaltu. Fadakarat Bariiratu dalika liahliha faqaaluu laa ila an yakuuna walaa'uki lana. Qaala Malikun qaala Yaxya fazacamat Camratu waxay sheegtay ana Caaishata dakarat dalika rasul sl faqaala ishtarii Ishtariiha waactiqiiha fainama alwalaau liman actaq. Baabun idaa qaala almukaatabu ishtarii waactiqnii faishtaraahu lidalika. Hadduu mukaatabku qof kale ku yidhaahdo iibso ee xuray, ee markaas uu qofkii kale iibsado, sidaas jaa-is waayo. Qala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala xadaثna Cabdulwaaxid ibnu Ayman Alxabashi min alkhamisa qala xadathanii Ayman Alxabashi min araabica qaal dakhaltu calaa Caaishata radi allahu canha faqultu kuntu waxaan ahaa ninkaas Ayman Alxabashiya warrama licutbata bni Abi Lahabin, Abi Lahabin, Abulahab wiilka uu dhalayoo Cutba la yidhaahdo ayaa ilahaa. Wamaata, waa geeriyooday. Wa warithanii banuuhu, waxaana idhaxlay wiilashiisii. Wa inahum baacuunii min ibni Abi Camrin, ninkaasay misana iga iibiyeen. Fa actaqanii ibnu Abi Camrin, waxaana i xoreeyey ibnu Abi Camrin. Washtarada banuu Cutbata alwalaa, banuu Cutbana waxay shardisteen welihii. Faqaalat dakhalat, marka arrinkaas khalad waayo. Faqaalat dakhalat Bariiratu wahiya mukaataba, faqaala ishtariinii wa actiqiinii, qaalat nacam, qaalat laa yabiicuunii xataa yashtariduu walaa'ii, ma iibinayaan ilaa ay shardistaan welihayga. Faqaalat Caaisha waxay tihi markaas laa xaajata lii bidalika. Fasamica bidalika nabiyu sal slam, nabiga ayaa arrinkaas maqlay, aw balaq ama waa soo gaaray. Fadakara licaaishata, arrinkaasuu Caaisha u sheego, waa maxay warkaas buu yidhi. Fadakarat Caaishatu maa qaalat lahaa, Caaishana waxay u sheegtay nabiga wixii ay ku tiri haweentaas Bariira. Faqaal ishtariiha wa actiqiiha wadaciihim yashtariduuna maa shaauu, kana tag iska daa, waxay rabeen ha shardiyeen, hadhowtaa la ilqeynaya. Fashtarathaa Caaishatu faactaqathaa washtarada ahluha alwalaa, faqala nabiyu sal slam alwalaau liman actaq wain ishtaraduu mi'ata shardin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kitaabu lhiba wa fadliha wataxriid calayha, hibada iyo fadligeeda iyo isku boorinteeda. Hibada waxaa la yidhaahdaa tamliikun bilaa ciwad, qof oo wax la siiyo ciwad la-aan wax la siiyo ayaa hibe la yidhaahda. Hibada marka waa soo hoosgelaysa, magac guud waaye, waxaa soo hoosgelaya alibraa, alsadaqa, alhadiya, saddex shay baa soo hoosgelaysa. Alibraa waa maxay? Waa qofkii daynka lagu lahay oo daynkii laga baryeelo loo hibeeyo daynkii, waa nooc min alhiba ka mid. Waxaa ka mida hibada asadaqa, oo ah qof in wax la milki siiyo iyadoo loo jeedo thawaab aakhiro. Waxaa ka mid a hibada alhadiya, oo ah qof in wax loo hadiyeeyo ama loo hibeeyo iyadoo uu la socdo nooc ikraam ah ee aan ahayn sadaqa maxdi ah. Qala xadaثna Caasim bnu Caliy bn Caasim Abulxasan Alwasidi min ataasica qala xadaثna ibnu Abi Di'bin Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Mugiira bn Abi Di'bin can ilmaqburiyi Saciid can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal slm qaala yaa nisaء almuslimaat, haweenka muslimaadka ahow, waa min idaafati almawsuuf ila sifa, yaa nisaa almuslimaat oo kale. Laa taxqiranna jaaratun, haween deris ahow yaynan xaqirin, lijaaratiha, haweenta deriskeeda la ah, oo maxay aynaan xaqiraynin, hadiyatan yaynan xaqirin, oo wax ay u hadiyeyso yaynan yaraysan, walow fiirsana shaatin, haba noqdo waxay hadiyeynayso riqoobkeedba ha noqdo, wax yarba ha noqdo, maadaama ay hadiyadu abuurto isjacayl iyo kalsooni. Wixii marka qofku uu heli karo yuuna yaraysan, ee ha sadaqeeyo, ha hibeeyo, qofka wax loo hibeynayona waxba diidin. Firsana shaatin yacni riqoobkeed waayo, riqoodkeed yani cunno ma laha, laakiin ulajeedadu waxay tahay wax yarna qofna yuusan yaraysan. Qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillah Alweysi qala xadaثna bn Abi Xaazim Cabdulcaziiz can abihi can Yaziid bni Rumana Abu Rawx Almadani min alkhamis can Curwata can Caishata radi allahu canha anha qaalat licurwa ibna ukhtii, ya bna ukhtii, In kunnaa waxaan ahayn lananduru ila alhilaal, inaan bil fiirinaynay dhalatay, huma alhilaali, kadibna bil kale aan fiirinaynay, halaathata ahillatin fii shahrayn, 3 bilood dhalashadood oo 2 bilood ku dhex jirta, 2 bilood oo kaamila iyo bil kaloo bilatay. Wamaa uuqidat fii abyaati rasuuli llah sal slam naarun, mana lagu karinin, ma lagu shidin guryihii rasuulka dab. Faqultu yaa khaalatu maa kaana yucashiikum aw yuciishukum, oo maxaa idin noolaynayay daan waxba la karinayn, saad u noolaydeen? Qaalat alaswadaan altamru walmaa, labadii madmadoob ayaa cuno noo ahayd, qada iyo quraa iyo ashaba noo ahayd. Oo waa maxay? Waa biyo iyo timir. Timirta Madiina waa madmadowdaha yani, laakiin biyuhu midab may leeyihiin? Biyo midab ma laha biyuhu. Weel madow haddii lagu shubana waa madoobaanayaan, weel cad haddii lagu shubana waa caddaanayaan. Sidaa daraaddeeda markii biyo iyo caano laga warramayo waxaa la yidhahdaa alabyadaan, caanu waa cad yihiin ayagana, weel cad haddii lagu shubo ayaguna waa cad yihiin. Ilaa annahu shanigu wuxuu ahayse qad kaana lirasuuli llahi sal slam inuu rasuulku lahay jiiraanun min Ansaar, deris Ansaar ah, kaanat lahum manaa'ix, waxayna lahaayeen riyo maal ah oo igu tala galeen inay u lisaan nebiga. Waa jamcu maniixa bimacnaa catiya wa cataaya, ay isku macno yihiin, isku lafdi yihiin. Wa kaanuu yamnaxuuna rasuula Allahi sal sl min albaanihim, waxay rasuulka siinaayeen caanahooda ayay wax ka siinaayeen, fayasqiina, markaasuuna waraabina rasuulku. Baabu lqaliili min alhiba. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Bashaar qaala xadahanaa bnu Abi Cadiyin Moxamed ibnu Ibraahim ibn Abi Cabdiyin can Shucbata can Sulaymaan Alacmash can Abi Xaazim Salmaan Alashjaciy can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal slam qaal low duciitu ilaa diraac, haddii la iigu yeeri lahay tagoog, aw kuraacin ama majin, la ajabtu. Yaa rasuul Allah, majinaa noo karsana noo kaala haddii la dhihi lahay waan xaadiri lahay. Macnaheedu waxay tahay marka qofka haddiiba la ikraamahayo, waxaa lagu ikraamayaa ha noqdeen wax aada u yare, waa inuu isaguna aqbala. Walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun, haddii la iisoo hadiyey lahay diraac, tagoog, aw kuraac, laqabiltu. Marka waxba lama xaqiri karo qofka wax hadiyeynana wax ma xaqirahayo, qofka wax loo hadiyeynana wax ma xaqirahayo inuu aqbalo. Baabu man istawhaba min asxaabihi shay-an, ninkii saxaabadiisa iyo zumaladiisa hibo ka dalba. Wa qaala Abu Saciidin qaala nabiyu sala allahu alay slam idribuu lii macakum sahman, iigu yeela la jirkiina sahmi aniga ii yeela, oo neefkii amase sayidkii oo xogay ka taxarujeen ayuu yihi wax iga siiya, mise arigii ay soo heleen Abu Saciid iyo zumaladiisii markii ay ninkii jiranaa amase la qaniinay ay wax ku akhriyeen, idribuu lii macakum sahman. Qaala xadathana bn Abi Maryam Saciid bnu Xakam qaala xadathana Abu Qasaan Muxamed bnu Mutarif bni Daawuud min asaabica qaala xadathanii Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaar can Sahl bni Sacdin ana nabiya sal slam arsala imra'ata min almuhaajiriin, haweeney muhaajiriinta ka mid ayuu u diray fartiin. Wa kaana laha gulaamu najaar, waxayna laheyd addoon faryaamo ah. Qaala lahaa, wuxuu ku yidhi murii cabdaki, addoonkaada amar, falyacmal lanaa acwaad almimbar, hanoo soo sameeyo mimbarka qoryihiisa. Fa amarat cabdahaa ayay amartay, fadahaba wuu baxay, faqataca min atarfaa, geedka dhuurka la yihahdo ayuu wax ka soo googooyey, fasanaca lahu mimbaran, nabiga ayuuna markaa mimbar u sameeyey. Falamaa qadaahu, markii uu dhammeeyey mimbarkii, arsalat ila nabiy sal slam, mimbarkii ayay rasuulka usoo dirtay, inahu qad qadaahu, mimbarkii waa dhameeyey, fartiin ahay u soo nabiga usoo dirtay. Qaala sal slam wuxuu yidhi arsilii bihi ilaya, iisoo dir. Fajaa-uu bihi, mimbarkii ayay la yimaadeen. Faxtamalahu nabiyu sal slam, nabiga ayaa qaaday, fawadacahu xaysu tarawun, wuxuuna dhigay meesha aada arkaydiin uu yaallo hadda.
Qala xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluweysi qala xadathanii Moxamed bn Jacfar bn Abi Kathiir Almadani can Abi Xaazimin Salamata bni Dinaar can Cabdillahi bni Abi Qataadata Asalami can abiihi radia allahu canhu qaala: kuntu yowma jaalisa maca rijaali min asxaabi nabi sal slam. Waxaan ahay maalin la fadhiyey niman ka mid a saxaabta nabiga fii manzilin fii dariiqi Maka, meel la degay oo dariiqa Maka ku yaalay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam naazilun amaamanaa, rasuulkuna horteennuu deganaay. Waalqowmu muxrimuun, nimankuna way xarmanaayeen aniga ila joog. Wa ana gayru muxrim, aniguna waxaan ahay qof aan muxrim ahayn. Fa absaruu ximaaran waxshiyan, waxay arkeen dameer waxshi ah. Wa ana mashquulun, aniguna waxaan ahaa nin mashquul ah. Aqsifu nacli, waxaan kabkabayey kabtayda iga halowday. Falam yu'dinuunii bihi, imaysan ogeysiinin dameerkaas ay arkeen. Wa axabuu low anii absartuhu, waxayna jeclaysteen haddii aan arki lahaa anigu. Waltafattu, waan fiiriyey, fa absartuhu, aniguna waan arkay. Faqumtu ila alfaras, faraskiiaan isu xaggiisa isu taagay. Fa asrajtuhu, waxaan saaray koorihiisii. Uma rakibtu, kadibna waa fuulay. Wanasiitu sawta warumxa, waxaanan hilmaamay shaabuuggii iyo warankii. Faqultu lahum, waxaan ku yidhi: naawiluuni sawta warumxa, shaabuugga iyo waranka ii dhiiba. Faqaaluu: laa wallaahi laa nuciinuka calayhi bishayin, waxba kaalmo ah kuu fidi maynay dheheen oo kuugu kaalmayn mayno dilka sayidka. Faqadibtu, waan xanaaqay. Fanazaltu faakhadtuhumaa, uma rakibtu fashadadtu cala alximaari facaqartu, waan dilay, taan ka daba orday ayaan dilay. Uma ji'tu bihi waqad maat, waxaan u keenay isagoo uu dhintay ugaarkii. Fawaqacuu fiihi yaakuluuna, way ku dhaceen iyagoo cunahay. Uma inahum shakuu fii aklihim iyaahu wa hum xurum, kadibna waxay ku shakiyeen cunitaanka ay cunayaan iyagoo muxrimiin ah. Faruxnaa, waan caraawnay. Wakhaba'tu alcaduda maci, waxaanan qariyey alcaduda maci ayaan qariyey, yani xuduuddii ayaan anigu qariyey. Faadraknaa rasuula allahi sala allahu alay wasalam fasa'alnaahu can dalika, rasuulkii baan soo gaarnay, arrinkaasaan wax ka weydiinay. Faqaala: macakum minhu shay, wax isagii ka mida ma haysiin? Faqultu: nacam. Fanaawaltuhu alcaduda, xuduuddiyaan u dhiibay. Faakalahaa xataa nafadahaa, wuu cuna cududii ilaa uu dhammeeyey. Wa huwa muxrim, isagoo muxrim ah. Faxadathanii bihi Zayd bnu Aslam, waxa uu xadiidkaas iiga warramay Zayd bnu Aslam can Caطaa bni Yasaar can Abi Qataadata. Wallahu aclam, sal ala nabiyina Maxamedi wa alihi wasaxbi wasalam.